Gudoomiyaha aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo maanta khudbad ka jeediyey fadhiga guud ee baarlamaanka ayaa si rasmi ah istiqaaladiisa ugu horgudbiyay xubnaha golaha shacabka, una sheegay in uu xilka ka tagay kadib markii dhowaan uu iscasilay.
Waxaan golahan sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aada idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aada iga cafisaan, istiqaaladeydana iga oggolaataan.
Gudoomiyaha ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulanka. Wuxuu ka hadlay muddadii dheereed ee uu xilka hayay iyo waxyaabihii keenay khilaafka ugu dambeyn sababay in uu xilka ka tago. Jawaari ayaa sheegay in maanta aysan jirin koox guulaysata ama laga guulaystay. Wuxuu ku baaqay sidoo kale in la ilaaliyo sarreynta sharciga iyo madax bannaanida baarlamaanka.
Ma jiro maanta qof ama koox guulaysatay ama laga guulaystay, ee waxaa guulaystay shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo fiiro dhow u lahaa hadba sida aan ugu dhaqmayno una fulinayno xilka ay noo dhiibteen. Waxaa guulaystay sarraynta sharciga iyo dhaqanka dimuqraadiyadeed oo u horseedaya in nabad iyo xasilooni iyo codayn ama kala roonaansho lagu kala wareejiyo xilalka siyaasiga ahee lagu matalayo shacbiga. Nidaamkaas oo dan u ah dowladnimada iyo danta guud ee muwaadin kastoo Soomaaliyeed iyo dadweynaha ku nool Soomaaliya.
Gudoomiye Jawaari ayaa marka uu khudbadiisa soo gabagabeeyey si aad ah ula kaftamay mudanayaasha baarlamaanka, waxaana markaa kadib isqabsaday sacab hoolka kulanka, iyadoo xildhibaanada dhankoodana ay ku sagootiyeen si wada jir ah Jawaari heesta calanka.
Idinkuna ii ballanqaada ilaa iyo inta aan ka ilaabayo guddoomiyenimada maalmaha hore inaan isu booqasho badnaano, maadaama aan 5 sano iyo dheeraad aan meel ku xirnaa, aan hadda soo madax banaanaaday, si aad ii bartaan Xamar meelaha laga galo iyo meelaha lagu baasho.
Xildhibaanadii taageersanaa Gudoomiye Jawaari iyo kuwii kasoo horjeeday ayaa labaduba sheegay in guddoomiyaha uu qaaday tallaabo taariikhi ah si khilaafka siyaasadeed ee ragaadiyey baarlamaanka loo dhammeeyo.
Runtii Guddoomiye Jawaari aad u mahadsan yahay arrinta sida meeshuu hadda ka qabtay waa ugu mahadcelinaynaa, maadaama mooshin culus laga keenay 107 gaarahayey oo buuq iyo waxyaala aan loo baahnayn baarlamaanka soo dhexgashay. Markuu fiiriy xaaladda qiimeeyey buu asaga marka go'aansaday intaan codqaadisba la gaarin inuu istiqaalo keeno, si maaragtay asiga oo yacni odaynimadiis iyo sharaftiisa iyo heybadiis asiga oo leh baarlamaanka dirdaar ugu dhaafo arrintan, baarlamaankan u fududay ummadda Soomaaliyeed. Waa ku mahadsan yahay.
Mar walbaba sharcigu waa sarreeya. Anigu mar walba waxaan ku hadlayey oo aan guddoomiyaha ku garab taagnaa dastuurka iyo xeroosaadka in uu ahaado sarreeya. Insha Allah waana sarreeya, waanan badbaadinay. Waxaana leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Saaxiibayaal, jaalayaal, walaalayaal, midnimadii iyo wanaaggeenii maantay bilaabmeen, hore ha loo socdo.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa soo gabagabeeyey muddo ku dhow 6 sano oo uu soo maamulayay baarlamaanka, waxaana laba jeer loo doortay xilka guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey uu si rasmi ah ugu wareegay xilka guddoomiyaha golaha shacabka inta baarlamaanka federaalka uu kasoo dooranayo muddo 15 cisho gudahood guddoomiye cusub oo goluhu yeesho. Saynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.